Howlgal nadaafadeed oo soo agaasimay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta laga hirgeliyay garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Waxaa ka qayb qaadanaya shirkadaha Horseed iyo Badbaado iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, qaar dhalinyarada kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadaha Horseed, Cabdikariin Daahir Fadal, oo ku hadlayay afka shirkadaha Badbaado iyo Horseed. Waxaanu ka hadlay howlgalkan saaka fuliyeen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sugannahay stadiumkii Xaaji Daahir Stadium ee Boorama. Hawsha aan maanta halkan ka haynay oo runtii qabanqaabadeeda uu iska lahaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay hawsheeda qabanqaabadeeda ay iska lahaayeen. Runtii ay yeedhmo ay noogu yeedheen oo ah inaan eriyada garoonka iyo biriishka Hotel Rice aan hawsheeda aan yacnihii nadaafad aan ka fulino, ololo nadaafadeed. Waxaa halkaa naga caawiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Hotel Rice oo shaqaalihiisiisna soo saaray, iyo labadayada shirkadood ee Badbaadiyo Horseed oo runtii si wada jira hawshaa u wada gutay. Kolley marley toole ka shirkad ahaan waxaan annagu aad iyo aad aan u door bidaynaa in sidaa wada jirkii hawsha u bilaabanta aynu u wada wadno. Haddaynu sidaa u wada shaqaynana, waxaan ognahay inaynu guul iyo qurux iyo deegaan qurxoon iyo mataqaanaa iyo nadaafadoon meel heer sare ka gaadhna aynu gaari doonno iyo magaaladoo qurux badnaato bilic.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, ka mahadnaqeen howlgalkan iyo weliba qayb ka mid ah dhismaha deyrka garoonka oo dunsanaa oo uu dib u dhis iyo dayacaad ku sameeyey maayarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Uu sheegay agaasimaha waaxda nadaafadda ee Horseed iyo Badbaado, maxaa yeelay waxaan aad iyo aad anagu mahadnaqaynaa bahda isboorti ahaan maayirka oo guulihii ugu horreysay isagoo 14 cisho jooga garoonka intaa leeg, deerka intaa leeg, waxqabadkiisa kow ka qabtay. Waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii kale ee mataqaanaa nala gudboonana wuu noo ballan qaaday inuu wax nooga qabto. Maantana waxaan qolada nadaafadeed garoonka gudihiisii, bariishkii oo shirkadaha labada shirkadood iyo agaasimaha waaxda mataqaanaa maxay yahay bulshada iyo Hotel Rice oo shaqaalihiisii soo bandhigay oo ilaa imikada hawsha ay socoto. Aad iyo aad isku duubnibaa wax lagu gaadhaa, isku duubnibaa lagu noolaadaa, isku duubnibaa guul lagu gaadhaa.
Waxaanu gallay 8dii subaxnimo qashinka. Abaabulka waxaa lahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha, labada shirkadood ee Horseed iyo Badbaado, Rays oo iyaduna ka qayb qaadatay, koox dhallinyaro ah kubadda cagta iyaguna aad nooga ka howlgalay. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqaynaa anoon ilaaweyn maayarka gobolka, isagoo maayarka degmada, isagoo 14 cisho jooga ayuu deyrka intaa leeg dhisay. Waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleu noo ballan qaadina waa jirtaa. Waana nin howlkar iyo dadaal iyo karti iyo waxqabadba u diyaara.
Waxaan u mahadnaqayaa labada shirkadood, Horseed iyo Badbaado, oo xil weyn iska saaray nadiifinta garoonka Xaaji Daahir Stadium gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo mahad gaara leh wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo keentay kooxo ciyaartooya oo ka qayb gala ololahan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Hotel Rice oo drainage-ka weyn ee galbeedka ka xida stadiumka shaqo xoog le ka qabtay oo soo diray koox nadiifisa drainage-ka. Dhammaan waa hawl inoo wada taagan. Mid yar umaan leehay dadweynaha deggan hareeraha stadiumka Xaaji Daahir Stadium iyo drainage-ka Rice, waxaan ku boorinaynaa oon weliba ku adkaynaynaa in ay qashinka labada shirkadood saaraan oo ayna ku daadin dayrka stadiumka. Taasi waxay keenaysaa maalin walba in lagu dhibtoodo. Ciddii arrintaa u waantoon weydana tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waxaa kaloo guulinoo ah ka dawlad hoose ahaan maayarka degmada Boorame cusub, isagoo oo jooga 14 maalmood, dayrkani galbeedka stadiumka oo dunsanaa muddo dheer, aad u dheer, inuu markii uu xilka yimidayba uu ka hawlgalay dayrkaa uuna dhammaystiray. Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Saamiin Mahdi Cabdilaahi, Iftiin Somali TV.